Ciidankan gaarka oo loo diyaariyey inay fuliyaan howlgal qorshaysan oo lagu qaadayo goobo lagu tuhunsan yahay inay ku dhuumaalaysanayaan maleeshiyaadka nabadiidka argagixisada Al-Shabaab ayaa waxaa xalay xilli dambe booqasho dhiirigelin ah iyo niyad dhisa ugu tegay ciidankaasi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo weheliyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidamadan oo lagu diyaariyey degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa isugu jira booliis, xoogga dalka iyo nabad sugidda sirdoonka qaranka, kuwa u diyaarsan inay sameeyaan howlgal lagu ciribtirayo kooxda nabadiidka Al-Shabaab oo la helay xog ku saabsan meelo ay ku dhuumaalaysanayaan si ay usoo diyaariyaan qaraxyo ay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa warbixin ku aadan diyaargarowga ciidanka waxa uu ka dhageystay saraakiisha hogaaminaya, waxuuna u muujiyay taageero isagoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Taagteen ama u soo jeedaan sida qarankiina u badbaadi lahaydan, annagana waa idin garab taagannahay hawsha wanaagsan oo aada haysaan iyo dadaalka. Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha iyo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, waa ku mahadsantihiin, laakiin waa inaad dadaashaan oo cadowga ka nadiifisaan magaaladaanoo amni ah laydinka rabaa haddii Ilaa yidhaah. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo weli ku guda jira kormeerka amniga ee xalay ayaa waxa uu booqday saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo uu horey uga soo shaqeeyey, waxuuna kormeeray qeybaha kala duwan ee uu saldhiggu ka kooban yahay, isagoo qaabka u shaqeeyo saldhiggu ka dhageystay taliyaha ciidanka booliiska ee saldhigga degmada Hodan. Kormeerkan uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, uu ku tegay xalay degmooyinka Hodan iyo Dayniile ayaa qeyb ka ah fulinta qorshaha xukuumadda ee nabad iyo nolol oo uu ahmiyadda koowaad u yahay amnigu, isagoo 2 habeen ka hor kormeer nuucaani oo kalea ku tegay degmada Hilwa ee gobolka Banaadir si uu dhirogeliyo ciidanka qalabka sida ee ku howlan sugidda amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.